Haye, warkada, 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 ma jeexjeexa masaana u maleeyo suga okiyaala iga bix ah hubiye. War Faaraxow, see wax yeeshe?
Calan maaha, calan maaha waxani.
Dhig calanka iidaa, faraha wasaqda gadaa, qasqaskaa taacan uraa adoo meeda oo biidhbiidhaa masaakiin hartaa ka war cawaale inaa faraha la geshid aa jejexi.
Arrintu siyaasad keliya kuma salaysan heestu, ilaa Soomaali nacayb ayay maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka si nabad ah ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiina saa ula socotid wax walba oo social media ka socda lagaa dabageeyo, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigna fikirkaaga adigoona cidna uga feen. Waaya, maxaa cusub? Sida wada ognahay, baraha bulshada dagaal xoogana ka socda oo dhaliyey amba ay dhalisay heestii Amxaarada loo soo qaaday ee lalahaa Muqdisho iyo Garow Amxaaran ka jecel lahay, iyo heestii jawaabta u ahayd. Haddaba dagaalkii markaa madaxweyne gaari, yarkaan a ujeedaan ayaa TikTok qabsaday kadib markii si live ah uu calanka Soomaaliya u jejeexay. Yarkaan haddaba wuxuu mutaystay in dad badan ee report ay dhahaan TikTokiisa, dad badan ay follow ka laabtaan. Sidoo kaleeto Cali Saki oo ah fanaan weyn kana mid ah fanaaniintii soo qaaday heestii Amxaarada ayaa in ka badan 40,000 oo dad ah oo kasoo jeeda Muqdisho waxay ka laabteen followgii ee u ahaayeen. Sidoo kaleeto yarkan oo ah wiil Somalilander ah ayaa waxa uu mutaystay taageero tiro badan inuu helo kadib markii uu sheegay inuusan ku raacsanayn heestaas, islamarkaasina isagoo reer Somaliland ah inuu jecel yahay Muqdisho. Yarkaan lema dad badan oo reer Somaliland soo baxay oo leh anagu ma taageersanin heestaasi, Somaliland dhanna ma xumeeleyihin. Waxaasoo dhan waxaa u daran wiilkan oo dad badan ay ka xanaaqay kadib markii si live ah isaga oo aan gabanaynin calanka Soomaaliya oo u jeexjeexay. Si kasta ha noqotee, wiilkan muuqaalkiisa waxaa daawatay 1 million. Xitaa dad ajaaniba soo qorayay: "Maxaa qalda wiilkan? Soomaali waaye, muxuu calankiisa la jeexayaa?" Ilaa ajaanibtu sida anaga u kala babaxnay ma garanayaan. Waxay naga aaminsan yihiin hal inaan ahna, hanaga hal ma nihin ya boqola u kala baxnaa, 100 wadan, mid kasta calan gooniyo leeyahay. Balse cadaankii waxay soo qorayaan: "Maxaa waay wiilkan Soomaaliya ee calankiisa jejeexay?" Taasi waxay kutusinaysaa marka cadaanka iyo gaalada hale noo arkaan. Anaga ta Soomaali haddaan waxaan isku aragnaa 150 wadan inaan ahna. Horta muuqaalka wiilkan Soomaaliyeed calanka jejeexay la daawada bal.
Waxan baa calana.
Haye.
Waxani calan calan.
Warkada, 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 ma jeexjeexa masaana u maleeyo suga okiyaala iga bix ah hubiye. War Faaraxow, see wax yeeshe?
Waxan baa calana.
Haye.
Waxani calan maaha.
Ah, ah.
Calan maaha waxani.
Fii sabiilillah, Allah ka sabaabiyo calankaas, calankaas Allah u naxariisto, ha Allah ka sabaabiyo. Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa maa lii jiray. Haye.
Waxani calan maaha.
Waa ku Aar wuu ku sii wadaa. Ah, kada.
Calan maaha waxani.
Bismillah.
Calan ma aha, calan ma aha.
Maxaa wiilka waa uu ku miir daboolma be. Waxaan calan maaha, waxaan wuu ku wadaa, waxaan calan ma waa ku dhamaatabe. Horta Soomaalida aan ka dhishta aniga adduunkooda ma waxay ku dhamaysan rabaan qaabkan inay isku jawaabaan, in Somaliland Somalia loo kala baxo, in maantana la iscaayo. Caalamkaas kale waa tegey, waa tallaabsaday, hub ayay soo saarayaan, nuclear soo saarayaan, kaababkii walikaabka hirgelinayaan. Soomaali haddaanan anaga sidaa maa kusoo carabnaa micnaha. Faaraxuu kan u jawaab, Somaliland Soomaaliya usoo jawaab, calankii Somaliland la jejeexaya, kii Soomaaliya la jejeexaya, saamaa mustaqbalkeena ku dhamaysan rabnaa. Walaalayaab waay. Wiilashan oo Muqdisho kasoo jeedo ayaa ka xanaaqay wiilkan calanka jeexjeexay, ayagoo jawaab kulul siiyey ayaa waxa ay leeyihiin sida tan.
Waxan baa calana. Waxani calan maaha dee, calan maaha waxani. Waxani calan maaha, calan maaha, calan ma aha, calan maaha waxani.
Dhig calanka iidaa, faraha wasaqda gadaa, qasqaskaa taacan uraa adoo meeda oo biidhbiidhaa masaakiin hartaa ka war cawaale inaa faraha la geshid aa jejexid ka waran. Niyow calanna ma lihid, niyow waa bahdilan tahay, khudaar leenaa tahay. Niyow calankan wuu kaa taariikh weyahay. Mii iyo magaala Minnesota meel walbaa laga kasaa waraan calankaas buluuga, calankii Maraykanka bursado waa faraha wasaqda tahay ka waran. Yaa niyow cunuga masaakiinka, ciyaal caandoonka, sixin udoonka, doondoonka, ciyaal xamarow, commenti inaa calanka buluuga laga dhigo kaas intaa aan noolahay oo ilaalin lahaa sharaftiisa. Miisaanka culusaa idin leeyahay. Family tree emoji, cagta hoosteedaa tiin, biidhbiidhadaa tiin cune.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Calinkii madaxweynihii iyo door dabeecayuuna tahay waryaa, ma fahantay? Nin qasqas marsadaa tahay, 400 oo qof aa tihiin, ma fahantay? Yaa waxaad dhehaysay Soomaali, macnaha aan la xifaaltamayna dalaa sheegatiin. Somaliland waxaa ula baxda waxaa waaye dhulkii Soomaaliya waxaa sheegaysa ilaa hadda, ma fahantay? Laantaas dhul waa abuu yaa Ingiriishka aniga, ma fahanta, nooc walba u fasirano. Marka dal ma tihid, gobolaa tahay, gobolaa kaa badan, Cadaado aa kaa badan, ma fahantay? Marka saaca ma rabo inaa meel sheeg sheego, meeshaasaa kasoo jeedaa iyo waxaas marna, ma fahantay? Waa kaa sareeya abuu, waxaan qaran waaye, caadi iska dhigay abuu macaan. Maalmo galab walba inaa inta soo istaago ku jafo sharafteedaa ka weyn abuu macaan, saas ogaa minifata.
Okay, waa daawanay wiilkan Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya jeexjeexay. Horta falcelintoo la kulmaa ugu filan bo. Dad waxaa ujeeda xataa leh Nairobi iyo dibadda taa usoo baxday, Hargeysa kasoo baxdayd, naftaa ku dhaafinayna. Wallahi beema dadaa usoo qoraya, waa arki kartiin TikTokiisa, dad tagtiin commentiga waa arki kartiin. Waxaa kuu soo haray, isheeg arrintan Somaliland dhan miya? May. Halkan waxaa ka daari doonaa ugu yaraan lix qof oo kala duwan, todoba qof meelaha, sideed qof oo Somalilander ah, kuwaas oo leh anagu calanka buluuga jecel lahay, dadkaasina ku fikir manin. Marka waxaa ujeeda dad badan reer Muqdisho kasoo jeedo oo Somaliland dhan caynaya. War Somaliland oo dhan arrintaa ma taageersano, qaar baa kasoo horjeedo, qaarna way taageersan yihiin. Sidoo kale halkan waxaa ka daari doonaa koobka shaa soo daawo doontiine. Wariye inta microphone qaatay ayuu Hargeysa gudaheeda wuxuu la galay waraysi. Wuxuu dhahay: "Soo aragtiin heestan Amxaarada loo qaaday?" Qof taageera male, mid kastoo kasoo horjeesta, mid kasta wuxuu dhahay: "No way, ma taageersan, aniga ma taageersan." Marka dadka dhan ma aha arrintaan, Hargeysa oo dhan ha u gafina. Waxay la daawatiin dad badan reer Somaliland oo leh anagu Xamaraa taageersana, calanka buluuga rabnaa, iyo kuwa la wareyste. Markaa muuqaalkan daawado, sidee u aragtaa wiilkan Somalilanderka ee jeexjeexay calanka Soomaaliya? Fikirkaaga commentiga.
War maxaa Soomaaliya isu daba yaacasaane buuqa iyo rabashkeeda ku wacan? Horta cidda Amxaarada u heesaysa ilaa Amxaarada noo dhaanta Xamar, ma waxaa moodaysaa inaanu isku wada raacsannay? Iskuma wada raacsaninago. 60 qof oo kalaankalkooda iyo waxooda saa ay isugu da'ayaanoo macalxajooyinku iskaaga yaallaan bay Amxaara iyo Oromo iyo Etoobiya kaga dhigtay. Nimanka iga tagaa sida iska dhex fadhiya iyo qolooyin guryaha ku xereersan iyo dad badan oo lamidii. Ilaahay ba ka ta Soomaali baan jecellay baan imikanu baasaboorka ma sitaa waa $150, $150 caliyaaba laga siiyey. Midda kale, Soomaaligu waa qofka keliya inta inta ku oran karo: "War safar banaay, waxba iga goya, cashiidhi." Itoobiyaanku baasaboorkiisii 4000 iyo ka badan buu sinay, xitaa gaadhigayga buu ka qaalisanyey. Ma wadnahan kaga beddeshaa markaa baasaboorkiisa? Markaanu walaana waxsana anagu Itoobiyaanka. War Soomaali baanu naga raalli ahaada ilmaadareya, Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Idinkama kaftano niyow, laakiin waanu idinla kaftanaa. Amxaarada iyo Itoobiyaanka 60 qof oo masaarifsanaya dee ka dhaca anoo qabanine. 250,000 oo milyan baa idin doonayey. Mawaalantin xagaa meel walba nooga soo farjiseen oo Jabuuti iyo cid walba noogu soo deysin. War ciddii heestaa lagu soo qaadinaha naga raalli ahaataniyo dad gaara kale baa ku qadaynaya. Waan idin salaamayna, ara ciwaankayga follow garee. Maxaa ka daawanaysaan?
War maxay tiri heestani? Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool. Waa kuu sheegay, anigu ma raba inaan noqdo Kurdi. Ninka Majeerteen ee ninka Dishishe iyo ninka Soomaaliyeed aad leedahay Amxaar baa iga xiga, adiga xaggaaga weeyaan, laakiin aniga dhiiggaan taaganahay niyow. Yaa axmaar axmaar dhalay oo aaminsan inaan addoon u ahay, marnaba lagama yaabo nin walaalkaya inuu iga xigsado yaa.
Ninkii xabashida rabow, anaa Xamar doonayo, xigtiya gacal baa jiro, xiskaygay qaadatay, adigu xagjiruunahow. Xarunta wadnahayga iyo xiskiya dhiiggay tahoo, xumaanu ma quudhi karo. Xaruntii dalka barakee Allow Xamar, nafta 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 lama huraan.
Adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee Allow.
Ayay bulshadu runtii ku yeelatay iyo saamayno fara badan dal iyo dibadba, laakiin qof walba aragtidiisa sidoo u arko ayuu kaga falcelinayaa. Anigu Cabdiraxmaan ahaan aragtidaan u arko, runtii heestan may ahayn hees waxa weeye innaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba qanaaco ku beeri kartaa ama kalsooni ku beeri kartaa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad ay ka dhaxayso ehelnimo, diin baa ka dhaxaysa, Dhaqan baa ka dhexeeya. Wixii laysku haysto waa siyaasad. Siyaasadduna waa gooni, wax suhaanshaheena iyo wanaaggeenna waa gooni. Marka waxaan odhan karaa runtii in si kale loo dhigo ayay ahayd, laakiin in sidan loo dhigo may ahayn. Waay sababtoo ah dadkan waa dad ehela. Xamar iyo Hargeysana waxba kuma kala duwan, waa dad Soomaaliyeed. Amxaariga maanta dee aanu leenahay uu inaga xigaa dadkana. Runtii waxaan aaminsanahay in qof Soomaaliya, qof Amxaariya maanta hadday kuu noqoto, ka waxa weeye mar walbaad soo dhawaysanaysaa waa qofka Soomaaliga. Marka anigu falcelinta runtii aan ka celin lahaa taasay noqonaysa. Waxaan odhan lahaa si kale ha loo dhigo. Wixii kale laisku hayana siyaasiyiintu ha ka wada hadlaan oo waxa weeye si gaar ah haga wada hadlaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Wallaahi dee niyow, heestaas anigu waxaan odhan lahaa sinjiyadda Soomaalinimo meel loo dhaafo garan maaye. Daahagaas uu soo khasaariyey baan malaynayaa. Heestanna isagoo mirqaansan buu soo sameeyey bay ila tahay kolley. Anigu Abwaan Sidiiq Burmad heestaa uu sameeyey ayaan aad iyo aad u taageersanahay. Allah mustacaan. Dee Soomaalinimo sinjigayga anigu meel aan dhaafo garan maayo. Kii diidaya ha diido. Anigu sinjiga Soomaaliyeed, walaalkayga muslimka ah een isku diintiyo dhaqanka nahay ayaan dag ka doorbidaya Amxaariga ama Xabashiga xunee uu ka doorbiday abwaanku. Soomaalinimadii uu dhaafay baan leeyahay abwaan Daahagaas, waana ku khasaartay abwaan hawshaad soo gudbisay ama waxaad soo tirisay. Yaa waa tix bilaa tiraaba baan ku odhan lahaa. Daahagaasay isku noqon mar kale.
Horta wallaahi heestaasi marka loo eego waddankeena, heestaasi qiimo badan bay ku fadhidaa, waayo heestaasi waa heesta soo dhaweynaysa hadday ixtiraaf noqoto isku xidhka Itoobiya. Horta Itoobiya waddan naga shisheeye maaha, waa waddan walaalaheena oo maxaa la idhaa haddii wax kasta ay noqoto innagoo dee iska yar eedayna mooyane dhahna waxaasaa jirtay, waxaasaa jiray ooramaasano waar maxaa la idhaa. Marka si kasta loo eego la isku dan nool yahay. Itoobiya waa waddanka koowaadee hantidaada markay dekedda ka soo dejiso dadka kaa iibsadaa waa Itoobiya. Etoobiyana u badan tahay. Itoobiya waa walaalahayo, kaama fogo. Marka si kale loo eego, berigii dagaalku kugu dhacay dadkii koowaadee magangelyada ku siiyey iyagay haayeen. Marka maxaa la idhaa, Itoobiya waa dad walaalaheenaan anugu leeyahay, waa dad wanaagsan, dad lala macaamilan dadka ugu wanaagsan weji. Somaliland wax alla wax xumaanay ka tirsanaysaa maanta ma jirto. Maadaamaanay jirin Somaliland waxay ka tirsanaysana, heshiisku sida ahaana dadku way qalad fahmeene. Heshiisku wuxuu ahaa uun maxaa la idhaa in isfahan baddii dee lama wada siin, laakiinse waa laga yar kiraynayaa. Maxaa la idhaa, wixii dee dantooda iyaguna ka eeganayaan, innaguna danteennii baan ka eegananaa. Tusaale ahaanoo kale aan kuu sheegaya ictiraafka Somaliland maxaa sababaya. Ictiraafka Somaliland waxaa sababaya, markaan maskaxaan u eegno aynu aqoon ahaana u eegno, waxaa sababaya waxa weeye mar kasta oo waddan la garanayaa uu ictiraafkaaga soo dedejiya ama uu kuu doodo, maxaa la idhaa, waxaaga wuxuu noqonayaa wax meel mara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Mustafe. Niyo horta anugu horta heesaha aad uma dhegeysto, dadka heesaha dhegeystana ma yihiin, laakiin kolley heestaa mar un baan arkay. Fikirkayga markaan ka qeexana waxaan ogaaday heestaasu inaan ahayn hees caadi loo qaado, dee abwaanadii hore ay caadi u qaadeen, laakiin hees dee meel ku socota inay tahay baan ogaaday. Kolley dee meesha ku socotana oon iska garanayna waa arrimaha ku saabsan u dhexeeya khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Somaliland, saddexdaaba u dhexeeya. Balniyo markaa kolley anigu fikirkayga Soomaali ahaan anigu heestaas ilama fiicnayn, waayo waxay ka turjumaysaa Soomaali nacayb, waxay ka turjumaysaa inaan Soomaalidii aan Amxaarada ay ka wanaagsan tahay, inay maaragtay dadkeennii aynu garanayna wanaagsanaan la dhaqanay meesha ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaanbe. Arrintu siyaasad keliya kuma salaysan heestu, ilaa Soomaali nacayb ayay maraysa oo ah in Soomaalidu ay iga fiican tahay Amxaarada. Dee waxaynu maqalnay ma aha. Amxaaradu waa kuwii shalay iyo dagaaladii maxaa la idhahdaa Soomaaliya ay ku dhex mareen, siday wax u gumaadayeen ama ay Soomaali nacaybka ugu hayeen ay muuqatay, aanay ahayn wax qarsan aanay ahayn. Laakiin in maanta dee laga dhigto maxaa la yidhahdaa garab istaag ama loo tiiriyo wanaag, anigay lama aha fikirkayga, waayo anu waxaan u aaminsanahay Soomaali inaysan wax ka wanaagsan aysan jirin meel walba ha joogaane, ma fahamtay? Laakiin Amxaaro aanan af garanaynin waxay yihiin iyo meelay ka soo jeedaan iyo dhaqamadooda aynaan fahmayn, aan dowladda deriska aynu nahay keliya, dema wixii siyaasaduna hadday tahay waa meesheeda, laakiin dee arrintu adiguba de waad fahmi kartaa, siyaasad way ka weynta oo waasan hore u sheegay, waa Soomaali nacayb. Soomaali nacaybna adduunka wax ugu xunin ma jiro. Maanta Soomaalida Jabuuti haddayna dhahno waynu nacabnahay, waa Soomaali nacayb. Haddayna dhahno Soomaalida Jigjiga joogta waynu nacabnahay, waa Soomaali nacayb.
Marka anigu waxay la tahay abwaanka heesta sameeyey inuu u sameeyey ujeeddo ah sidaas oo Soomaali nacaybka ah.
Horta inagu marka ugu horeysa Oromin, laakiin waxaana Soomaali. Hadday noo qaadayso hees, ay noo qaadayso, inay noogu qaaddaa bay ahayd af Soomaaliga caadiga.
Walaal, horta heestaasi saan ugu arko inaysan wax xumaaniiba ku dhex jirinba. Dadkan dambe heesta sida qaldan u fasirayuun baanan odhan karaa in la gawaan raaceen. Heestan Amxaaradaa iga xigta uu leeyahay abwaandahagaas, waxaasoo dhan waxaa biinasa un muxuu ahaa intii gabaygii ahaa: islaamnimo ninkaa kugu dhaqayn, muuminimo khaasa gaal maxasta kuu qaadayood maganstaa dhaama. Danaha Somaliland cidda laga dhex arkayo ayaa naga xigta ninkan Somaliland danaheega laga dhex arkay. Inta markaa ka socotay nintaas ahayd in la siyaasadeeyo Soomaaliba oo dee dowlad deegaanka mase Soomaalida degnahay, dadkaasi danaheenu ku jiraan iyo laftigooga waa Soomaali. Soomaali loogama jeedo ee danaha Somaliland baa loo jeedaa. Dadkuna inay siyaasadeeyaan uma intaa ka wadeeno wax xumaanoo ku dhex jira ma jiraan. Danaha Somaliland baana ka weyn mar kasta ciddaan danaha Somaliland ku jirin. Aad baanu taageersanahay heestaa waa baandahaggaa soo saaray. Aad baa mahadsantahay, salaamaya.
Waxaa weeyaan midkan Cali Saki ay dhahaan, isagoo cimaamad u eg buxamar joogi jira. Horta ben idii sheegi mayo, isagoo cimaamadda saan loo qaato u eg buxamar joogi jira. Neefkan sacsaca ee suunka u eg waa micnaha adigu hadda qofkan caadi u haysta, waa qof xanuunsan weeye, naga taga. Eg wuxuu tegey Hargeysu tegey, soo maaha? Cagihiis nin xun, nin dhalinyaraha Somaliland jooga caguhu dhunkanaya, waraa ha cagaha u leefiyey, xoolayo xooluhu dhalay aan caqliga lahayn. Hadda waa kana waxaana lagu dhiibay magaca aa ku lahayd, magaca aa ku dhex lahayd bulshada Soomaaliyeed. Warni oo fanaan Somaliland daramaada ahayn, fanaan Soomaaliyeed ba ahayd. Ciyaalkan yararka hadda soo baxay lama rabi inaad raacdid niyow, way ku wasakheeyeen, wallahi way ku wasakheeyeen. Lama rabi inaad raacdid. Fanaan waxaa ahayd Xamar ka degi kara, gobollada ka degi kara, Somalilandna ka heesi kara ahayd. Haye, collection yaraa lagu furo, waa lagaa waala. Mid yaraa meelaha kaaga soo duushay malihin calo xamaadi ka jaran asalada aabahaaga iyo tiishanlada u ekayd bax.